Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland ayaa habeenkii xalay tole kulan ku saabsan wadatashiga miisaaniyadda sanadka 2024-ka waxa ay ku qabatay magaalada Berbera. Waxaana kulankaasi tala wadaagga ka qayb qaadanayay aqoon-yahan ka socday jaamacadaha iyo ururada bulshada. Waxaana ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, madaxda gobolka iyo kuwa degmada Berbera. Intii kulankaasi uu socday ayaa waxaa halkaasi laysku weydaarsaday doodo ku saabsan hanaanka diyaarinta miisaaniyadda sanadka 2024 oo markii ugu horreysay lagu qabtay meel ka baxsan caasimadda Somaliland.
Miisaaniyadda taladeeda inaynu talo ku biirno ayaa halkan laynooga fadhiyaa. Markaan waxaan odhan lahaa, si mushkilado badan oo ina haysta looga baxo, halkan waxaa ku jira pillarska, waxaa ku jira, maxaan ku dhaha, ictiraaf raadinta, inay lacag badan iyo dhaqaalo badan loo geliyo miisaaniyadda ayaa waxay ka mudan tahay wax badan oo inagu ayn maanta leenahay hala geliyo miisaaniyadda. Anu waxaan odhan lahaa ilaa ugu yaraan 50% miisaaniyadda qaranka hala geliya baan odhan lahaa. Haddaynaan iibsanin oo dhaqaalaheena aynaan gelin oo aynaan lacag ku doonanin, ku hayn kari mayno wax kale.
Mudane wasiir, halkan waxaa jooga aqoon-yahan badan iyo dhalinyaro badan, rag badan oo ay ka guuxayso iyo dumarba, hablaba ay maskaxdooda ka guuxayso inay runtii baahina u qabay in ay ka tala bixiyaan ama ay miisaaniyadda budgetka lagu maamulayo qaranka, isla markaa iyaga oo ku dhaqan Berbera oo ah aanu isleenahay waa halka ugu badan ee uu ka soo baxo budgetka aynu waddanka ku maamulnaa. Marka fursad bay noo tahay.
Farxad weyn bay noo tahay inaanu idinku nimaadno gobolkii Saaxil annagoo taladoona. Halkan waxaa ku sugan madaxdii wasaaradda intoodii badnayd, 80% in ka badan. Waxay muujinaysaa ahmiyadda aan u hayno inaanu bulshada wax weydiinno iyo ahmiyadda aanu siinayno talada idinka idinka timaada ee hufan inaanu weelayno ayay muujinaysaa. Waxaynu nahay dad islaam ah oo shareecada ku dhaqma. Shareecaduna waxaa saldhig u ah wa amruhum shuuraa baynahum, wadatashi, wadatashigaa asal u ah. Sidoo kale dastuurkeenna waxau ina farayaa inuu saldhigu yahay shareecadu islaamku, isla markaana wadatashigu yahay tiirarka ugu muhiimsan ee lagu dhaqmayo dhinac walba. Marka waxaan rajeynaya wakhtiga kooban ee aanu haysanno inaad ka faa'iidaysataan, hadalka nuxurkiisa ka hadashaan, soo bandhigtaan waxaa qabtaan ee ra'yiga ee ku biirinaysaan sharaxaadii laydin siiyey ee miisaaniyadda habraacyadeeda.
Caawa halkan waxaynu u joognaa taladiinna inaad ku darsataan miisaaniyadda la qoondeeyey ee mudnaanta la kala siiyey, sidii haddeerto lanagu tusay meesha. Dabcan miisaaniyaddeennu intay leeg tahay waxay ku xidhan tahay inta dhaqaalaheennu leegyahay. Waxay kaloo ku xidhan tahay dhaqaalaheenna guud intay dowladdu qaadato iyo inta shicibka u hadha. Waxay kaloo ku xidhan tahay wixii deeqee layna siiyo amba deynayn qaadan karno.
Waa Maslax Side, Sahan TV, Berbera.